Markaasuu ku yidhi, Maxamedow, Ilaahay baan ku dhaartaye, adduunyada wixii jooga adaan kugu necbaa, maantana adigaan kugu jecla. Nebi Maxamedow, adduunyada diimaha jooga diintaadaan ugu necbaa, maantana diintaadaan ugu jecla. Nebi Maxamedow, adduunka waxaan ugu necbaa meeshaad joogtid. Haddeer maanta wixii laga bilaabana meesha aad joogtid ayaan Nebi Maxamedow ugu jecla. Maxamedow buu ku yidhi, saxaabadaada rag badan baan laayey oo dhiiggoodii aan dhulka ku laayey, maxaad igu nasteexayn lahayd oo ii soo jeedin lahayd? Markaasaa Nebigu sal Alla alay wasalam wuxuu amray inuusan isqoomamayn.
رمضان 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 يا حبيب.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allahu caawa waxaanu ka sheekeyn doonaa taariikhdii iyo sooyaalkii saxaabi ka mid a saxaabadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabigan magaciisa waxaa la dhahaa Thumaamatu ibnu Uthaal. Sanadii lixaad ee hijriga ayaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu go-aansaday inuu waasiciyo baaxaddii dacwadu Ilaahay jala wacalaa dadka ugu yeedhayey. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u qoray kutub iyo risaalooyin boqoradii Carabta iyo Cajamta, wuuna u diray isagoo nebigu sala Allahu calayhi wasalam dacwada Ilaahay ugu yeedhaya. Dadkii risaalada loo diray ee boqorada ahaa waxaa ka mid ahaa Thumaamatu ibnu Uthaal Alxanafi. Thumaama wuxuu ka mid ahaa madaxdii Carabta ee xilligii jaahiliyada. Si ka mid ah wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaashii Bani Xaniifa oo weliba aadka loo qadarin jiray oo xurmada gaarka loo hayn jiray. Si lamida wuxuu ka mid ahaa boqoradii Yamaama ayuu waxa weeyaan uu ka mid ahaa. Thumaama risaaladii nebiga sala Allahu calayhi wasalam markay gaadhay wuu xaqiray, wuu ka jeensaday, mana uusan qaadan. Shaydaankiisiina wuxuu ku mashquuliyey inuu dhaho waxaan dilayaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, risaaladana waxa weeyaan waa aasaya. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam de Ilaahay baa ilaalinayey oo Ilaahay jala wacalaa waatuu lahaa wallahu yacsimuka min annaas. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markay u suurtoobi weyday inuu nebiga dhakro ama wax ku sameeyo, Thumaama wuxuu go-aansaday saxaabadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu laayo oo wixii uu heli karo uu laayo. Waqti badan kama soo wareegin, Thumaama ibnu Uthaal ayaa wuxuu go-aansaday inuu cumrada aado. Dhulkii Yamaama ah la oran jiray ayuu ka yimi. Markuu waxa weeyaan kusoo socdo xilli xilliyada ka mid oo habeena, isagoo Madiine u dhow ayaa dhacdo aada u cajiib badan ayaa dhacday. Dhacdo dhacday waxay ahayd nebiga sala Allahu calayhi wasalam ilaaladiisii qeyb ka mid ah oo habeenkii magaalada ilaalin jirtay oo ka ilaalin jirtay cid guureynaysa oo soo gasha ama cid xadgudub wadda ayaa qabatay ninkii Thumaamo la oran jiray. Horena wuxuu u yidhi Thumaamo nebigan dilaya, saxaabo badanna waa laayay. Si la midana nebigu sal Allahu calayhi wasalam ninkan wuxuu amray in la dilo oo meeshii lagu arkaba dhiiggiisa uu hadur yahay ayuu nebigu sal Allahu calayhi wasalam amray. Nimankii ma aysan garanayn, way soo qabteen. Masaajidkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayay tiir ka mida tiirarka masaajidka nebiga ayay kusoo xidheen. Nebigay u sheegeen, nebigaa u yimi. Markaasaa nebigu sal Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, atadaruuna man akhadtum, ma garanaysaan cidda aada soo qabateen, ma garanaysaan? Waxay ku dheheen rasuulka Ilaahay oo maya. Nebigu sal Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, waa Thumaamata ibnu Uthaal Alxanafi, ninkaasaa soo qabateen, mucaamaladiisa iyo dhaqankiisa hagaajiya. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu amray in cunto loo keeno. Si lamida nebigu sala Allahu calayhi wasalam deeqsinimadiisii iyo gobonnimadiisii wuxuu amray in hashiisii aroor iyo galabba ninka loo liso, caanaheennadana loo keeno. Nebigu sal Allahu calayhi wasalam ninkii Thumaamo ahaa ayuu u yimi. Markaasaa nebigu la hadlay, wuxuu ku yidhi, maa cindaka yaa Thumaama, Thumaamoy, xaaladaada ka waranoo agtaada maxaa ahaaday? Markaasuu ku yidhi, Maxamedow, markaa maadaama uu gaal ahaa, agteeda khayr baa ahaaday. Haddii aad idishidna nin loo aargudayaan ahay, haddii aad isii daysidna nin abaal kaaga haynayaan ahay, haddii aad hanti iyo xoole aad rabtidna.
Xoolo waxaad rabtid i weydiiso, waa ku siinayaa. Nebigu sal Allahu alay wasalam iskaga tegey. Mar labaad iyo mar saddexaad ayuu nebiga mar labaad uu kusoo noqnoqday. Markaasuu mar kasta intaasu ku celcelinayay: haddii aad waxa weeyaan aad sii daysidna abaal baan kaaga hayaa, haddii aad idishidna nin loo argudayaan ahay ama nin hore dad kaaga laayay oo saxaabadaadii laayay baan ahay, haddii aad hanti iyo xoolo aad weydiisanaysidna waa ku siinayaa, i weydiiso. Nebigu sal Allahu alay wasalam saxaabadii buu fiiriyeyo, wuxuu amray in Thumaamo lasii daayo. Nebigu sal Allahu alay wasalam oo xadhigga laga furfuro, waa la sii daayey. Wuu tegey Thumaama meel Madiine u dhow oo Baqiic la dhaho, haddeer xabaalaha saxaabadu ay yihiin. Halkaa markuu marayey ayuu meel dhirta timirta iyo ka baxda ayuu dhex galay, halkii kusoo qubaystay, dib buu usoo laabtay. Meel waxa weeye muslimiin ay joogto ayuu dhex yimi. Markaasuu ashahaatay iyo ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Markaasaa waxa weye Nebi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam buu u tegey. Markaasuu ku yihi: Maxamedow, Ilaahay baan ku dhaartaye, adduunyada wixii jooga adaan kugu necbaa, maantana adigaan kugu jecla. Nebi Maxamedow, adduunyada diimaha jooga diintaadaan ugu necbaa, maantana diintaadaan ugu jecla. Nebi Maxamedow, adduunyinka waxaan ugu necbaa meeshaad joogtid, haddeer maanta wixii laga bilaabana meesha aad joogtid ayaan Nebi Maxamedow ugu jecla. Laakiin in yar dhegeyso Maxamedow, buu ku yidhi, saxaabadaada rag badan baan laayey oo dhiiggoodii aan dhulka ku laayey, maxaad igu nasteexayn lahayd oo iisoo jeedin lahayd? Markaasaa Nebigu sal Alla alay wasalam wuxuu amray inuusan isqoomamayn. Markaasaa fa ina alislaama yajubu maa qablahu, nebigu sal ly slam, Thumaamoy, waxba naftaada ha qoomayna, islaamku wixii ka horreeyey wuu tirtiraayo waa baabi'iya. Markaasaa waxa weye nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: khayr ku bishaarayso, Ilaahay jala wacalaa khayr iyo wanaag ayuu waxa weeyaan uu kula doonay. Ninkaas sida ahaa markii horena nebiga isku dayay inuu dilo, nebigu amray in waxa weeyaan la dilo, saxaabadu ay soo qabteen, uu markii dambena soo islaamay. Nebigu sal Allahu caleyh wasalam waxaynu ka qaadanaynaa sida waxa weeyaan dadka waxa weeyaan marka qofku dagaalka marka lagu jiro, qofka maxbuuska ah wuxuu leeyahay mar haddii ay awooddii meesha ka baxday aada labada qof iskaga hor imanayeen, ixtiraam gaara iyo qadarin gaara ayuu leeyahay. Ixtiraamkaasaa laga yaabaa xataa qofkii gaalka ahaa inuu kusoo islaamo. Markaasaa markii dambe xataa nimankii Carabta ahaa wuxuu ka xidhayaa intuu ku laabto Maka isagoo mutalabi ah oo takbiiranaya labeyk allaahuma labeyk leh, ayaa waxa weeyaan wuxuu odhanayaa Carabta wax isku daya inay ninka qofka dilaano, mise waa ninkii Thumaamo ahaa. De ninka waa nin boqoro, cidina ma taaban karta weeye. Markaas wuxuu yidhi: waxaan amraya haddii Nebi Maxamed diintiisa aydan qaadan in wax kasta oo Yamaamo idinka yimaada aan idinka jaro. Markii dambe Yamaamo wixii ka iman jiray oo dhan iyo saadkii oo dhan buu Carabtii Maka ku nooleed uu ka jaray weeyaan. Xataa ay markii dambe Nebiga sal Allahu alay wasalam ay u cawdeen oo ku dhaheen: Nebi Maxamedow, waxa weeyaan waxaa tahay qaraabo goys, dadkii waaweynaana seefaa ku laysa, kuwii yaryaraana gaajay u dhinteenoo ninkii Thumaamo ahaa waxa weeyaan saadkii buu naga jaraye, noo far inuu Thumaamo waxa weeyaan saadkii noo sii daayo. Sidaas ayuu Nebigu sal Allahu caleyh wasalam Thumaamo ku amray in waxa weeyaan uu saadkii waxa weeyaan u fasaxo oo u sii daayo. Markii dambena ninkii Musaylimatulkadaab markuu qabiilkiisa Bani Xaniife ka soo baxay oo uu yidhi nebi baan ahay, qabiilkiisa aad buu waxa weeyaan ula dardaarmayoo wuxuu ku yidhi: war hoy, ninka iyo xaaladiisa iska ilaaliya, oo waxaad ogaataan hal waqti oo ka mid a laba nebi kuma kulmaan. Nebi Maxamedna sala Allahu caleyh wasalam cid ka dambaysa waxa weeyaan ma jirto. Markaas qisadan duruusta iyo cibarka aynu ka qaadanayna waxa weeyaan qofku inuusan naxariista Ilaahay jala wacalaa uusan ka quusan. Dembi kasta iyo xaalad kasta kugu timaada, naxariista Ilaahay iyo dembi dhaafka Ilaahay inaadan ka quusan. Waxaanu ka qaadanaynaa dadka maxaabiista ah sida loola dhaqmo. Waxaanu ka qaadanaynaa naxariistii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam oo ninkii shalay isku dayay nebigu inuu dilo, nebiguna uu yidhi ninka hala dilo, misna siduu nebigu hashiisa ugu lisayey oo u xanaaneynayey. Waxaanu ka qaadanaynaa diintu inaysan khasab ahayn oo waxa weeye qofka Ilaahay hanuuniye unbaa hanuunsan. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.